Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka faaqilaada ciyaaraha. Halo maalin kasta aad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono wararka ugu dambeeya ciyaaraha, siba horyaalada kala duwan ee qaaradaha Yurub ayaanu eegi doona. Ugu horeeyaan EPL-ka, Serie A-da Talyaaniga, Bundesligaha Jarmalka, Ligue 1-ka Faransiiska iyo weliba waxaad moodaa in La Ligaha ee Spanishka laga nasanaya toddobaadkan, balse waxaa jira kulamooyin kale oo ka tirsan Copa del Rey oo la ciyaaraya. Waxaan soo kaleeta eegi doonaa kulamada maanta la filay in la ciyaaro iyo weliba qandaraaska cusub ay usoo bandhigtay naadiga Liverpool ciyaaryahan Mohamed Salah. Wakiilka ciyaaryahankani maxaa uu ka dhahay arrintaasi? Wararkaasi ayaanu eegi doonaa, inta badan aanu ku jeexjeexi doono arrinta ku saabsan Mohamed Salah iyo qandaraaska cusub.
Noo cusubta subscribe noo saar, haddaa naga midtana like nu dhiirageliso in helo saaxiibo wanaagsan sidaadoo kaleeta.
Ahlan wasahlan saxaabi, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada iminka wararkaasi oo ciyaaraha oo fidsan. Haddii aanaynu kulamada ugu dambeeya la ciyaaray ka tirsan horyaalka Premier League, siba haddii aanaynu kulanka ugu horeeya shalayto la ciyaaray ee ka tirsan EPL-ka, kooxda kubadda cagta Man City, ahna kooxda difaacanaysa horyaalkan, ayaa waxay soo dhaweeyeen naadiga Chelsea. Inta badan waxaan moodaa in kubadda iska maamuleyso naadiga Man City. La dhihi karo waxay awood u leedahay kooxda City inay difaacato horyaalkan EPL-ka. Ee qeybtii hore ayaad moodaa in inta badan fursadooyin dahabi aysan helin kooxda kubadda cagta Chelsea, halka kooxda kubadda cagta Man City ay heleen fursadooyin kale oo fantastic ah, runtii la dhihi karo gool ayay ku heli karaan. Hase ahaatee qaybtii hore ciyaartu waxay kusoo idlaatay 0-0. Qaybtii labaad markii laysku soo laabtay aad moodaa in kooxda kubadda cagta Man City ay sameeyeen wax la yidhaahdo runtii ee fantastic ee waa ay dadaaleen. Daqiiqadii 70aad ayaad moodaa ciyaaryahan De Bruyne, mashiinka dhaqaajiya qadka dhexe ee naadiga Man City, gool dahabiya, gool fantastic ay u baahantay kooxda City halkaasi ka dhaliyay. Ciyaartuna waxay noqotay in kooxda kubadda cagta City ay la wareegto hogaanka. Ee kooxda kubadda cagta Chelsea aad moodaa inta badan inaysan helin fursadooyin dahabiya, hase ahaatee ciyaaryahan Lukaku aad moodaa inuu helin fursad kale oo fantastic ah la dhihi karo uu ku barajeyn kara ciyaartu, balse maysan noqon. Ciyaartu waxay kusoo idlaatay ay gushi ku raacday naadiga Manchester City hoodkayo tababare Pep Guardiola. Ee runtii waxaad moodaa iminka in farqaha u dhexeeya labada kooxood uu yahay runtii mid la dhihi karo aad ayuu u fara badan yahay. Kooxda kubadda cagta Man City ay iminka waxa ay lahaadeen 56 dhibcood, halka kooxda kubadda cagta Chelsea ay leedahay 43 dhibcood. Marka waxa uu dhaceeyo runtii 13 points. Runtii waxaad moodaa inay tahay dhibcooyin aad iyo aad u weyn. Ee kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa la dhihi karaa iminka waa kooxda kaliya laga raja qabo in ay soo qaban karto naadiga Man City haddii ay noqdo. Ee kulamada kaleeto la ciyaaray haddii aanay noo saxaabay, Newcastle United iyo Watford ayaan moodaa inay ku hesheen ay dhibci kala qaateen. Ee kooxda Newcastle ayaa gool la hormartay, hase haatee kooxda Watford ciyaaryahan Joao Pedro, ciyaaryahan da'yar u dhashay dalka Brazil, ayaa goolka baraajada u dhaliyay kooxda kubadda cagta Watford. Ciyaartuna waxay kusoo idlaatay 1-1, halka kooxda Wolves ay 3-1 dirtay naadiga Southampton. Aston Villa iyo Man United ayaan moodaa inuu yahay kulan kale oo mucjiso leh, fantastic ah. Runtii waxaa la dhahay kooxda United waa ay badisay, balse inta badan lama sodaalin karo kubadda cagta. Horey waxaa ereygaasi laga hayaa oo yidhi tababarihii hore naadiga Arsenal, Arsene Wenger. Ee ciyaaryahan Bruno Fernandes ayaa goolka u horreeya u dhaliyay naadiga United daqiiqadii lixaad. Qaybtii hore ciyaartu waxay kusoo idlaatay 1-0 ay ku hogaaminayso kooxda Man United. Qaybtii dambe markii la isku soo laabtay, isla United ayaa goolkii labaad heshay. Ciyaaryahan Bruno Fernandes ayaana goolkaasi dhaliyay. Waxaa la dhahay United waa ay badisay, waana baashaalaysa caawo, balse aawe kubadda cagta inta badan lama sadaalin karo, hore ayaana u yidhi. Ciyaaryahan Ramsey ayaa goolkii koowaad u dhaliyay naadiga Aston Villa, waxaana goolka labaad sii raacay ciyaaryahan Philippe Coutinho. 14 daqiiqo gudahood ayaad moodaa inuu gool dhaliyay, goolna caawiyey. Xilligiisa Liverpool ayaad moodaa inay ku qaadatay 480 daqiiqa inuusan wax goola ka dhalin naadiga Man United, sidoo kaleete uusan sameynin wax assist ah. Coutinho ayaad moodaa inay saameyn ku yeeshay Kulanka ugu horreeya u ciyaaray naadiga Aston Villa. Ee dhan kale, dhibaatooyin kale ayaad moodaa inay la soo durastay naadiga Man United. Ciyaaryahan Anthony Martial ayaa diiday inuu ciyaaro kulanka Aston Villa, isagoo sheegay inuusan diyaar u yahay inuu ciyaaro naadiga Man United, uu diyaar u yahay inuu iskaga tago kooxda, isagoo yiri boos joogtaa kama haysto naadiga Manchester United, marka waa inay iska keefasaan. Waxaa doonaya dhowr kooxood ay kamid yihiin Newcastle United iyo weliba kooxda kubadda cagta Juventus. Ee kulamada maanta haddii aanayno, Liverpool ayaa waxay qaabili doontaa naadiga Brentford. Brentford ayaad moodaa koox iminka kusoo biirtay horyaalka Premier League, waana koox runtii la dhihi karo aaday u dhib badan yihiin. Runtii waxaad moodaa astaantood inuu yahay shinni, shinidana inta badan waa wax aada u dhib badan. Markaa kulanka maanta ayaa laga fadhiyaa kooxda kubadda cagta Liverpool inay guul gaarto se usoo qabato ama kusii dhawaato kooxda kubadda cagta Man City oo leh awood ayaanu leenahay inaan difaacno horyaalka Premier League. Iminka kooxda kaliya la dhihi karo waa ay la dagaalami kartaa waa kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool sidoo kaleeto waxaa dhibaato ka haysta xagga weeraryahankooda Mohamed Salah oo doonaya in qandaraaska cusub oo usoo bandhigtay naadiga Liverpool uu doonaya in toddobaadkii ay siiyaan adduun dhan 400,000. Hase haatee kooxda Liverpool ayaa arrintaasaan moodaa inay diidayaan. Wakiilkii ciyaaryahankani Mohamed Salah ayaad moodaa in naf ahaantiisa doonaya in kooxda kubadda cagta Liverpool ay aqbali doonto arrinta iminka uu doonaya ciyaaryahanka inuu ku qaadan doono toddobaadkii 400,000. Wakiilka ciyaaryahankana lagu magacaabo Rami Abbas Isa ayaad moodaa inuu ku qasbi doono in kooxda kubadda cagta Liverpool ay ogolaato inay siiso lacagtaas uu dalbanayo Mohamed Salah, sababtoo wuu u qalmaa lacagtaasi, sida ayuu yidhi. Ciyaaryahan De Bruyne waa laacib ka tirsan naadiga Man City, wuxuu toddobaadkii ka qaataa kooxda City adduun dhan 400,000. Sidoo kaleeto ciyaaryahan Cristiano Ronaldo waa laacib ka tirsan naadiga Manchester United, isagoo toddobaadkii ka qaatay adduun dhan 500,000. Maxaa u diidaya Mohamed Salah inuu qaato lacagtaasi uu doonaya iminka ay ogolaato kooxda Liverpool? Waana ciyaaryahanka u goolasha badan EPL-ka. Haddii aad iminka eegtid qaab ciyaareedkiisa ayaa ah mid runtii fantastic la dhihi karo, wuu u qalmaa inay siiso kooxda kubadda cagta Liverpool lacagtaasi uu dalbanaya Mohamed Salah. Iminka wuxuu joogaa ama uu ka ciyaarayaa AFCON 2021. Haddii aanaynu cagayo dalka Talyaaniga, siba Serie A-da, haddii aanaynu kooxda kubadda cagta Juventus ayaa waxa ay 2-0 jireen kooxda Indonesia ee Udinese aandhaho. Ee ciyaaryahan Dybala ayaa goolka koowaad u dhaliyay, waxaana goolkii labaad usii raaciyay u dhaliyay kooxda kubadda cagta Juventus ciyaaryahan Makin. Runtii kooxda Juventus ayaa weli ku jirta kaalintii shanaad iyagoo leh 41 dhibcood, halka kooxda kubadda cagta Atalanta naf ahaantooda ay leedahay shan dhibco, 41 dhibcood. Waxaa jira runtii farqi dhanka goolashaad moodaa in ay badan tahay kooxda kubadda cagta Atalanta, sidana ay fadhido kaalintii afraad. Cagayo Bundesligaha Jarmalka haddii aananu, kooxda kubadda cagta Juventus ayaad moodaa in toddobaadkii lasoo dhaafay gool darra kala kulantay kooxda kubadda cagta Mönchengladbach, balse iminka wadadii guusha ayaa dib ugu soo laabtay, waxayna 4-0 direen kooxda Köln oo joogta gurigooda. Ciyaaraha Lewandowski, mashiinka goolasha ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich iyo loo guud ahaanba Yurub aan dhehno, ayaa halkaasi ka dhaliyay hat-trick saddexley. Ciyaaryahan Tolisso ayaana goolkii afraad u dhalay kooxda kubadda cagta Bayern. Bayern ayaad mooday inta badan inay iska maamulayaan horyaalka dalkaasi ee Bundesliga la dhihi karo inta badan hal dhinac kale ayuu ka socdaa horyaalka dalkaasi ee Jarmalka ee Bundesligaha. Xagga iyo Ligue 1-ka Faransiiska haddii aan eegno, kooxda kubadda cagta PSG ayaa guul gaartay naf ahaantooda, waxayna 2-0 jireen kooxda kubadda cagta Brest. Ciyaaryahan Mbappe ayaana gool ka mid a dhaliyay labada gool. Iminka waxaad moodaa in kooxda kubadda cagta ee PSG ay dib usoo laabteen wadadii guusha. Shan kulan ciyaartay kooxda kubadda cagta PSG, hal kaliya ayay badiyeen, halka afarna bureega loo qabtay ama ciyaartay kusoo laabtay barajo. Iminka dib ay ugu soo laabteen wadadii guusha, iyagaana dhihi kara inta badan way iska maamuleysaa horyaalka dalkaasi, waxayna ku hogaamineen in ka badan 10 dhibcood, inkasta kulamo xilciyaareedkii ugu dambeeyay ay ku guuleysteen kooxda kubadda cagta Lille. Barnaamijkii ciyaaraha khiyaaray waa naga jiya, aada u mahadsantiin waqtigiina.